Wixii dalka ku soo duula iyo wixii waddankeenna iyo qarannimadeenna hagardaamo u geysanayna waynu isbarbar taagaynaa. Hadday maanta ictiraaf keenaan, waa lagu hambalyeynaya. Waa ogtiin iminka waxaa aad loogu sacabatumayaa Maraykanka iyo laleeyahay xeer baa la soo dhigay, Trump baa ina aqoonsan doona, golayaasha Maraykanka ee Senate-ka iyo Kongareska ka shaqaynaya. Shaqadaas hadday timaaddo, inta uu Cabdiraxmaan Ciro joogo, guul dalka u soo hoyatay wey. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Xildhibaan Jaamac Bokor, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK, garabada xisbiga Kulmiye, garabka haweenka, garabada kale ee qeybaha magaalada London iyo UK, iyo kasoo qaybgalayaasha xisbiga Kulmiye oo madaxdiisii ay halkan joogto UK, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa soo dhoweynta iyo casho sharaftaba waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Iyadoo wakhti koobanna aan joogay, howlo waaweyn aynu ka soo baxnay, sidaa isu xilqaanteen iyo sidaa u abaabusheen iyo soo dhoweyntaba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Weliba waa xilli dhaxantu ay badan tahay oo waan ogahay inaa meelo fogfogna isaga wada timaadeen oo maamuus iyo isxilqaan iyo karaamo aa ku timaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa aad baa loo hadlay, si fiicanna waa loo hadlay. Anigu iminka ilaa 2 week baan joogay oo kolley dalkii waa ka warhaysaanoo warar badanoo dheeraada uma baahnidin, laakiin inta lagu celcelinaya had iyo jeer xoogga la saaraya waxa weeyaan Kulmiye dib ha isu habeeyo, ha isdiyaariyo, awooddiisii iyo taageeradiisii iyo cududiisii dib ha u soo ceshado. Warka xaggaa Hargeysa lagu hayay iyo Somalilandna intaasu ah, idinkuna halkankaa ku haysaan waa intaa. Kulmiye wax badan buu qabtay runtii, waan cididafiri karin. Waxqabadka ka sokow, wuxuu ahaa bir adag oo difaaca oo Somaliland qarabnimadeeda iyo jiritaankeeda ku adag oo meel adag ka taagan. Isbeddelaa geeska ka dhaca, dowlado kalaa jira, waa la socotaan in xisbiga Kulmiye dad badan ku colaadiyeen mowqafka adag ee uu taagan yahay. Marka iminkana innagoo mucaarad ah ninbaa ayaynu dee jaanis ba u helaynaaoo mucaarad iska fadhiisanayna noqon mayna, waxaynu noqonaynaa mucaarad ilaaliya qarannimada Somaliland. Xisbiga talada hayana dee talada qabaa la yidhi dalka qaadan lama odhan. Sidaa aawadeed gudo iyo debed gaadh baynu dalka sidaynu uga haynay uga haynayna. Iminkana waabaynu u farbaxnayoo ninbaa la yidhi geela Cadanba Cadan buu tego, markaasaa la yidhi Faaraxlaanjeer buu ahaayoo dabeedna intaa sooriye iyo wax la soo siiyey buu ayuu rifle soo siista. Markaasaa la yidhi, war rifle-kan iyo waxaan iminka mar haddii aad Cadan ka timi wanaagsan tahay, geeli iyo wixii iska daa. Dabeedna wuxu uhi geelaan rasaastii oo helay rifle-kii gacanta, raasamaal ninkii moodayo adiyo ruuxaaga. Iminkana waynuu farbaxnayba, mucaarad baynuu noqonnay, gaadh baynu ka haynaynaa. Waxqabadkana dee taariikh badan baynu ku leenahay oo xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay. Halgankii marka laga yimaado 14kii sannadood, dalka wax badan badan baa ka qabsoomay. Haddaad dhulkii tagto, dekedda Berbera dekedaha ka saxaraha Afrika ka hooseeya dekedda koowaad bay noqotay. Waa horumar iyo dhisme iyo waxqabad uu keenay xisbiga Kulmiye. Waxaynu haweysanaynayna may ahayn. Qofka dabadda jooga ee mucaaradka ahay in wax iska dhaliilaa way isaga fududahay, laakiin shaqada marka la qabto ee la dhex galo ayaa waxqabadka iyo waxtarku muuqanaya. Laakiin qofka mucaaradka ee dabadda jooga waa laga yaabaa inuu isku odhan jiray waxba lama qaban, laakiin iminka Dee marka xisbi kala yimaado, wixii la qabtay oo sidoodiiya iyo wixii lagu wareejiyey wuu arkaya. Tusaalaan idin siinayaa: beri dhaweyto kaambeynku intuu socday afar diyaaradood baa ayaa lagu wareejiyey ayaa oo cusub bay Somaliland soo iibsato, oo diyaarada yaryaraa ee tababarka lagu gelayay. Xisbiga mucaaradka aynu tartamayna Waddani wuxuu lahaa shicib baa leh, haddana furayaashii baa lagu wareejiyo, iminka dee iyagaa maamulaya. Marka boqolaal iyo boqolaal waxaasoo kale ah ayaad arkaysaa. Wax badan baa runtii la qabtay. Dowladdu markay in badan jirtana kolley dad xiisale iyo dad ay isku dhaceen iyo dad dee ama wax kaa xumaada mid kastaaba way imanaya, laakiin waxa xumaaday waxa wanaagsanaaday aynu qabannay baa ka badan. Waa dowladdii ugu yarayd ee deyn wareejisa. Deyn beri dhawatay 360 iyo waxaa maydu maqlayn. Dowlad xil wareejisa oo ugu yarayd oo deyn wareejisa wey. Waana og yihiin dee qolada iminka la wareegtay. Markay sidaa tahay, waa 100 cishana dee wixii inoo muuqda sugi mayno, sanadna sugi mayno. Wixiiba wax yar baa ka hadhayoo iminka 4 sannadood iyo 10 bilood baa hadhay, soo ma? Ya, hoos baynu u tirinaynaa. Innagoo sidaa u sheegteen mucaaradada caqli iyo xilkasnimo iyo dal jacayl iyo lexejeclo ku daraynaa, haddana jaanis kasta waynu ka faa'iidaysanaynaaoo cagtaynu cagta ugu haynaynaa. Taasuna sidaasay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo. Midna dee horena waa loo sheegay, imkana waa sheegteen, madaxda xisbigo dhammina way sheegtay: dalka wixii cadow ku soo duulaa kala mid baynu nahay dowladda. Innagu siday odhan jireen dowladdu unbaa ku shaqale odhan mayno, waayo dalku hadduu inaga xumaado, mid muxaafid iyo mid mucaaradi toonna dee waxba ku lulan maayo. Ummad baana wax difaacda ee dowlad wax ma difaacdo. Waa waxyaabaha aynu ku kala duwanayn runtii marka runta lagu hadlo. Taas markaa waynu wixii dalka ku soo duula iyo wixii waddankeenna iyo qarannimadeenna hagardaamo u geysanayna waynu isbarbar taagaynaa. Haddii aanu u aragno inaanay sidii loo baahnayn u shaqaynayna, waa u sheegaynaa, oo iyadana dee laga hamran maayo. Waana taariikhaynu lahayn xilli kasta markuu mucaarad ahaa Kulmiya, mar kasta waxyaabaha dhaca, dagaalkii labadii markii isagoo urur ahoo yaroo yabyaba markii Laascaanood laga soo weeraray madaxweyneheenii hore Daahir Riyaale, Kulmiye iyo xisbiyadii markaa ururay ahaayeen mowqif adag buu iska taaga, uu taageeray. Ma odhanin Daahir Riyaale unbaa ku shaqa lahayd waa, laakiin si adag buu isu barbar taagay. 2007dii markii Laascaanood xukunkeeda Puntland laga saarayey, annaga iyo xildhibaanaa naloo xil saaray oo waxaanu geynay qalab iyo raashin, dowladdana waanu taageer. Marka sidaasay mar walba taariikh iyo dhaqan u ahayd. Laakiin berigii dhaweyto waxaad moodaysay in maaragtay waxoogaa wagash wagashi jirto, qarannimada iyo difaaca qaranka aan si isku mida looga wada howlgelin ama dowladda lagu canaadayey. Taas inagu yeeli mayno, waayo dalka lama yu'do oo xumaan looma saadaaliyo dalkaaga. Hadday maanta ictiraaf keenaan, waa lagu hambalyeynaya. Waa ogtiin iminka waxaa aad loogu sacabatumayaa Maraykanka iyo laleeyahay xeer baa la soo dhigay, Trump baa ina aqoonsan doona, golayaasha Maraykanka ee Senate-ka iyo Kongareska ka shaqaynaya. Shaqadaas hadday timaaddo inta uu Cabdiraxmaan Ciro joogo, guul dalka u soo hoyatay wey. Laakiin mid ha ogaadaan, waa shaqa aynu qabannay, shaqa aynu qabannay weeye. Waa shaqa 2 sannadood iyo dheeraad soo socotay. Laakiin hadday iyagu keenaan, dalka ayaa faa'iiday, carruurteennaa faa'iiday, qarankaa faa'iiday, dadka Somaliland doonay inay baabi'iyaanba ay niyadjab iyo guuldarro u noqonaysa. Iyagana markaa waa ku hambalyaynaynaa xukuumadda cusub. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yidhaahdo War maxayna helay inagii xoogga weyney inay xisbiga Kulmiye? Yaa horta mid baan idiin sheegayaa oo anuu Cabdiraxmaan Cirana aad baan u aqaan, Muuse Biixina aad baan u aqaan, labadaba aad baan u aqaan. Ka dalka u fiicnaanaya taariikhdaa qori doonta, taa iyada halkaasaynu dhigaynaa. Laakiin innaga waatiinu xoogga weyneyna, maxayna helay? Dhowr waxyaabood baa jiro aan doonaya inaan idiin dul maro. Horta forces badanoo badan baa inala dagaalamay, oo kuwa iminka aan sheegaya ee debadaha ee regionka ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a ganacsatadii dalka oo baqdin la geliyo, la yidhi haddii Kulmiya soo noqdo bakhaaradiinaba waa la burburinaya, oo mid waliba daartiisa iyo ganacsigiisa iyo lacagtiisa unu turayay oo u dagaalamayey oo la bajiyey oo serious ahaa. Waxaa jiray odayaal dhaqan oo ciiddaa Ilaahay ka badanoo iyaguna is urursaday oo inaga soo hor jeeday, oo qoladan Laascaanood ee waa tii salaadiin, waa tii garaadow taliyeen ee marba go'aamo soo saareen. Kuwaasay iska yar yeelyeelayeen, iyanaba baawardoon bay ahaayeenoo waxay islahaayeen idinkuna dee waddanka dee yaa maamul oo awooddiina la soo baxa. Dabeedna cadhadii iyo wixiiba innaga inagula dhaceeno, waxay halkan ay ka dhowda waa ka soo bixi karaysa. Iyana dad badan iyo ummado badan bay inaga hor keeneen. Waxaa jira oo kale oo xaggeenna gudaheeda laftigeeda waxaa jira, dee aad taqaaniin oo siyaasaddan iminka galbeedka complacency wax la yidhaha baa jira, isdhigasho. Isdhigashadaas dhowr waxyaabay ku imanaysaa, oo midi waxa weeye guulihii badnaa ee xisbiga Kulmiye galay ee soo gooyey ay iminkana is dhahayn durduro ayaa tanna ku helaysaan. Guulahaas waxay keeneen isdhigasho iyo forceskii naga soo hor jeedo aynu yaraysanay. Mid kalena way jirtaa. Ragga madaxda inoo sharaxan ama xisbiga inoo hogaaminaysa waxay ahayn rag dee taariikh badan dalka ku leh oo soo halgamay oo in badan magacoodu magacyo waaweyn lahaa. Marka waxay is idhahdeen yararkan yaacyaacaya iyo waxan warma idinkii baaba maanta raggaas idinla tartamay. Iyaga lafdigoodu dunidan isbeddeshay iyo dadkan wada iminka social media, TikToka lagu khudbadaynayo, habeen qura la dareersanayo ayaa meesha ka maqnaayo. Magacyadaa waaweyn iyo dee raggaa yaryar isbarbar yaacaya iyana waxyaabaha isdhigashada keenay bay ka mid ahayd. Oo runtii dee raggaas uu islahaa maanta, war maanta idinkoo intaasoo soo halgamayey, malaa agtiinna ciidi qore ka soo jabsan mayso. Taasuna waa taa. Laakiin ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Clay, Allah u naxariistay, feerhkii ugu dambeeyey uu ciyaaro wuxuu ciyaaray 81-kii bishii 12aad, isagoo 20 sano in ka badan soo feertamayay. Dabeedna dee unbeaten buu ahaa, nin buu ahaa aan laga adkaan oo dhinaciisa dhulka la dhigin. Nin yar baa dhulka la dhacay oo ka adkaaday. Ninkii baa mar dambe la waraysta, waxaa lagu yidhi, "War maxaa ninkii khatarta ahaa sidaad uga adkaata?" "Anu Maxamed Cali Clay lama dagaalamin," buu yidhi, "oday baan la dagaalamay. Marka oday baan la dagaalamay, anu Maxamed Cali ismaanaan soo gaadhin," buu. Marka odayaashii yar yar baan la dagaalamayoo deedna dhinac walba waa laynaga dhaafay. Taasuna waa taa. Waxaase iminka loo baahan yahay horta kubadda markaa tiimku yar jilco, line upkaa la hagaajiyaaoo dee waa dardar baa la geliyaa. Waa khasab, waynu u baahanay in dardar la geliyo, line upka la hagaajiyo, tiimka dib laysugu hagaajiyo, dabeedna saf adag la xidho. Haddii kale dee waxbaan mucaaradaya, waad iska hanjabaysaa oo dabadeedna dadku Kulmiye ay jecel yihiin unbaad sidii berigii dhowtay nagu dhacday odhanaysa. Marka waxay u baahan tahay in si fiican laysu habeeyo. Taageerayaasha dad badan baa jiro maalmihii ugu dambeeyey hugunka raacay oo inaga tegey. Intii cidlaynu ka soo kaxaysanaynaa iminka iyaga oo ama waxa soo waayey ama dee marka horeba ila wax kulama heshiine, Muxuu yidhi Guuleed Xaajow gurugaa beebesi dadkuwa uu lahaa hor Kulmiye waa laga guurin baa raaciyeen kuwaana. Dee waxaynu u baahanay inaynu weelkii iyo nidaamka aynu ku soo ceshan lahayn aynu diyaarsanno, ku soo ceshanno. Waxaynu kaloo u baahannahay waxyaabaha guud ee qaranka, maadaama qurba joog tihiin, ee qaranka u dana in si weyn oo waafiya looga shaqeeyo. Maalintii dhaweedaan airport ka soo degayna waan sheegay dhaqdhaqaaqyada Somaliland horumarkeeda iyo aqoonsigeeda ee dabadaa laga wado cadow badan bay dhaqdhaqaajisaa. Dagaalkii Laascaanood sababtu u dhacay waa la garanayaa. Bishaa uu dhacay ee labaad ee 2013-kii military exercise baa Maraykanka iyo ciidamada Somaliland Berbere ku sameynayay. Dabeedna niman G21 la baxay iyo kuwo kaloo fara badan oo aan iminka qarsanba waa aragteen iyagoo hadlaya baa yidhi, "War waa la aqoonsanaya, aan kala didino." Deedna dagaalla nidaamsan oo habaysan oo aad u waaweyn baa laynagu soo qaada. Innaguna si midaysan ugamaynaan wada hortegin oo de innagaa isku daawanayna ee isku dhega hadlayna ee isku wiirsanayna. Iminkana dhaqdhaqaaqaa soo baxay ee Somaliland ee ka socda debadaha, ee Ingiriiska ka socda, ee Maraykanka ka socda, cadowgii dib uu isu soo abaabulayaa ictiraaf diidka. Idinkoon xisbi u eegin oo Waddani ku hadlayn oo cid kale aase muwaadin ahaan qurbajoog waa inu isbarbar taagaa. Maraykanka danihiisa Xasan Sheekhna ma bedeli karo, qolada taraaglayaasha ah ee Maraykanka joogtaana ma bedeli karto hadduu arko in Berbera iyo Somaliland strategically ay anfacayso. Laakiin dee waxbay samaynayaan oo waa buuqayaana. Marka buuqa waa inaad adiguna dacalkaaga qabsataa oo qofka khayrkaaya aad wuxuu samaynaya dalkaaga kullidiya ka hor tagtaa. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeyaan, Xildhibaan Jaaca baa sheegayoo weli waa yar bulcaw soo qoladii waxba may dhisani, laakiin markay soo jara baxaan shaxda waxa la soo jara bax moogta ya markaad doonayso inaad hesho, markuu soo jara baxaabaad godka garanaysa ninka shaxda yaqaana. Markaa markay soo jara baxaan ayaynu inaguna afariyo irmaan isu raacin doonaa haddii Alla ka dhigay. Bal horta godka ka soo wada baxaan, waabay ku raagtay oo jaakidhaaddii baa ku badatay. Waxaana weeyaan waa marka way iskala fududayd howlaha dowladnimada, dadka way iskala fududahay. Iminkay horta wax badan garanayaanoo inoo garaabayaanoo ay arkayaan in culays badan mid regionka iyo mid gobolkaa iyo mid gudahaaba aynu ahayn derbi adagoo hortaagan dalka. Wixii wanaagsanna waa kala shaqaynaynaa, wixii ay qalloocinayaanna waynu ka joojinaynaa, innaguna waa isdiyaarinaynaa. Sidaan sheegay weeye, wuxuu waa 4 sannadood iyo 10 biloode maalin dhoweynu weliba tii baarlamaankuna waa ka soo horreysa haddaanay jaamiciyo haddaanay in yar ku darsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.